Asxaabta qaaliga, waxaa leenahay soo dhawaada. Ciidda waa laga baxay, Ramadaanka waa laga baxay. Maxaa sugaysiin? Waxyeelihii aad sugi jirteen aad sugaysiin. Maanta waxaa joognaa guri oo dhisanaya saaxiibkeena Atooraha Xamar. Atooraha ayaa wuxuu dhisanaya guri bacweyne. Marka waxaa rabaa inay tusinaa asxaabta guriga sida loo dhisaayo. Atoor, lacagta ka dar dhaqaalaha waa guri lagu dhisay.
Lacagta meel ay ka imaatay.
Qaraabada miya? Cidda baa ka imaatay. Okay, ugu dambeynta asxaabta waxaan ku aan leeyahay, Atooraha wuxuu dhisanayaa guri. Gurigan waxaa waaye bacweyne Allah. Marka qaybta gudaha aan gelaynaa. Carradaan aa ujeedin waxaa waaye carakaabaa la kii guriga lagu dhigi lahaa oo taaraha ku jiifa lahaa. Qaybta gudaha aan gelaynaa. Marka atoora meesha la waaniyaa. Qaybtan waxaa waaye qaybtii baashaalka miya? Oo barandada. Albaabadii weli ma la saarin, albaabada waa la saaray. Dameeriga iska ilaaliya. Guriga mujeedo bacweyn Allah weli macnaha mala saarin korma hadduu buuqni soo gaarayn karaali ahaada soo socda marka.
Waa macbil horta, sheeg horta dadka macbil waa dhig guriga.
Guriga wallaahi kolka waxaan gelaynaa oo shaqada waa dhamaatay ah.
Ah, waa dhamaatay.
Waxaa waa guriga koow, saddex qolka, saddex qol cidiin oo
Maya.
Qaybta musqusha.
Ah.
Ya.
Ay.
Waxaan itusaynaa luuqa u dhexeeya gurigan. Atooraha dhisnoo bacweynaan.
Ah. Macbil guriga. Macbil waa macbil.
Macbil maxaa laga wadaa macnaa?
Macnaha waa guri iska macquul ee loo macnaha.
Atoora, qaybtan macnaha maxaa leedahay qaybtan?
Qaybtaan miya? Aryaa lagu xarir baa meeshaan no. Aryaa lagu soo xarir baa meeshaan.
Xoolo ma dhaqatiin?
Ah.
Ma ogtahay?
Ah.
Wallaahi meesha
Ah.
Beeriga ma joogtaan atoora? Sorry. Guriga waa kala joogtaa. Ilaa hadda gurigan waa gurigan la yaabanayo. Qaabkiisa oo dhan aan la yaabanayo. Qaabkiisa horta qaab mucjisee waaye. Qolofka aada macnaha idinka maraa. Waxaa la rabaa idinka guriga 1 mitir oo dhexeeyo. Ogaanteen oo maleeyaa. Qolalkan qolalka iskaabulaha waa umaleynaa. Iskaabulada oo idinka ku baashaali jirteen. Ya? Qolalka iskaabulada. Daaqadda waxaa waaye professional waaye daaqadda. Gudahaasaa laga soo saaraya. Dhac waa dhamaystirantahay daaqadda. Saan waa marka. Waa fahanteen no? Bacweyne marka bacweynaha waxaa waaye mataqaanaa howl fududeys waaye. Guryaha qaar waxaa laga yaabaa dhaqaale in loo haynin marka runta kuu sheego, laakiin bacweynaha hadda waxaa laga yaabaa keliya ku dhawaad 3000 ama 2000 iyo bar inay ku baxday qalabkiisa dhan. Laakiin haddii la dhaho dhagaxa dhisaa, derbiyaa la dhisaa, dadku waxaa laga yaabaa lacag inay haynin. Marka hadhow laakiin lacag markii yeeshid booska waa kuu sii ceshaa. Waa fahanteen no?
Waa qabanaa shaqada haynaa, shaqada ku wadnaa.
Ma duubaysa?
Haa, qaybta arkaawakada waa kana.
Hada carakaawada qof horeysaa lala.
Waa la xareynaa carada.
Carada waa la xareynaa.
Ah.
Lacag waa dhamaatay
Waa la xareynaa, waa la xareynaa.
Carada waa shaqaale loo mawaynayo. Alaabtaas bal celinayo, bal celinayo alaabtaas. Asxaabta, waxaan kula jirnaa maanta shaqa faraha kula jirnaa, shaqadaas oo ah inaan ka shaqeynayno otooraha saaxiibkeena guri dhisanayo. Guri kule, guri ehelka waaye, familka waaye, qaraabada waaye. Abuukar, haye, Ramadaanka waa laga baxay.
Ramadaanka waa laga baxay.
Maxaa ku qorshaysan?
Wixii Ilaahay ka dhigay.
Ya saa ujeediin, waxaan fadhinaa jiingad. Jiingadaana ujeediin waxaa waaye guriga cusub hadda la dhisooyo oo muuqaalka daawateen. Marka alaabtaasaa la celinayaa, way bateen. Marka bakhaarkaa loo celinaa, gaari dameerkaasaa alaabta lagu celinaa. Sidaa ujeediin waa kuwa raggaasaa celinaayo, meeshana baabuuraa maraayo. Marka caradan waxaa waaye carada guriga lagu cagdhiga waaye. Iska barta, Soomaali markii la joogo saanaa guryaha loo sameeyaa. Sidaa u aragteen waaye. Soomaali markaa la joogo gurigii saanaa loo sameeyaa. Okay, dadna qaar siday wax u samaystaan. Annaga marka maanta waxaa ayaantan waa iska iidiida, iidiida ku jirnay. Iiddi waa dhammaatay, alxamdulilaah. Hadda marka waxaan guda jirnaa shaqooyinkeena caadiga ahayd, barnaamijyadeena caadiga ahayd inaan bilaabano, oo ah in aan barnaamijyadeena caadiga aan bilaabano oo aan shaqeyno oo hoolihii kale aan bilaabno, insha Allah. Beri iyo wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doono barnaamij, maadaama aan soo shaqeynay bil Ramadaan dhan, maadaama aan soo shaqeynay, shaqooyin badan soo wadnay. Marka waxaan rabnaa, bishii Ramadaan way dhammaatay, ciiddii soofurka waa dhammaatay, bishii soofurkaa lagu jiraa. Marka beri wixii ka bilaabato waxay noo bilaaban doono shaqooyinkeeni caadiga ahaa, wixii sambuus soo dubno, wixii oo dhar lasoo bandhigo, wixii shaqo soo bandhigno, wixii nii soo bandhigno, wixii nii keennabo, cabitaan shiidoogii iyo babaay shiidoo, wixii dhan waa dhammaadeen, alxamdulilaah. Maalimahaas waxaan ii tusayn inay ahayd maalimaha bisha Ramadaan ee bisha barakaysan. Marka insha Allah waxaan hadda guda jirnaa maalinta ugu horeysay. Waxaan fasax qaadanay dhowr maalin because bil dhanaa soo shaqaynaynay, habeen dhanaa soo fikiraynay. Markii la shaqaynayo muuqaalada ujeedi naftirkooda waa laga fikiraa, waa laga shaqaysiiyaa, maskaxda laga shaqaysiinaa. Waxaa la isdhahaa, bal maxaa muuqaal aan duubnaa, maxaan dadka ka gadnaa? Marka iyadoo saas la isdhahayo, maxaan dadka ka gadnaa, maxaan muuqaala duubnaa? Marka waxaana siina qaadanay adiga 2 maalin ilaa maanta oo lagu daro muuqaal shaqo zaa'id ahaynin, laakiin aan hayno shaqooyin badan. Meesha aan fadhino waa guriga atooraha, dhismaha ku socdo. Marka saan soo booqanay maanta si aan asxaabta ula wadaagno. Marka waxaan leenahay saaxiibada ku xiran Lii Life Media, waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay uu ka qaado inta cudurka hayo coronavirus, cudurkaas oo ah cudur adduunka aad ugu socdo. Qawqawda aa maqlaysiin, waxaan fadhinaa dhankii guriga musqusha, laakiin musqusha weli lama qodin, laakiin dhinaceeda aan fadhinaa. Marka guriga saan waaye, Soomaali saan waaye shaqada. Gurigana meel wuxuu ku yaalaa waddo eh. Waa fahanteen oo malaa. Waddo macnaa jaay uu saaran yahay, no? Maya, guriga jaay uu saaran yahay. Waa meel istaraatiijiyad eh waaye, waa meesha ugu qaaliga marka guri la gadanayo, meelaha laga gato waaye. Waa fahanteen oo mala majeedo. Waxaa soo maraya bajaajaa soo maraayo. Waa meelaha aadka u qaali. Guryaha saan qurux badan fiiri, waa guriga xaafadda ugu shidan. Waxaan leenahay guryaha saan u shidan, guryaha kale sidoo kale. Macnaa xaqii baadal jimma moogtahay, laakiin nin walba tabartiisa waaye. Gurigaas ujeedin ku dhawaad wuxuu dhisan yahay muddo 19 sano dhisan yahay gurigaas ujeedin. 2001-dii yaa la dhisay. Waa guri qadiim ah, guryada qadiimiga ku jiraa. Marka asxaabta waxaan leenahay baabuur bialaa soo marooyo, rakaab caadi ah waaye sidaa ujeediin. Marka waxaan leenahay insha Allah beri wixii ka bilaabato waxaan gali doonaa Muqdisho, Muqdishoaas ka soo dhicin doonaa. Marka waxaan leenahay asxaabta la socod wanaagsan. Channelka haddii tahay marka ugu horeysa subscribe saaro, kuma gambaleelka sii soco. Insha Allah beri wixii ka bilaabad waxaa arki doontiin muuqaalo qurux badan. Nabadgelyo.